إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة. ثم أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه، وحاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوا أعمالكم وأقوالكم قبل أن توزنوا، واعلموا أن عليكم رصدا من أنفسكم وعيونا من جوارحكم وحفاظ صدق يحفظون أعمالكم، لا تستركم منهم ظلمة ليل داج، ولا يكنكم منهم باب ذو رتاج. وإن غدا من اليوم قريب، وإن غدا من اليوم قريب. يذهب اليوم بما فيه ويجيء الغد لاحقا به، فكأن كل امرئ منكم قد بلغ منزل وحدته ومحط حفرته، فيا له من منزل وحشة، فأعدوا له العدة رحمكم الله. أقول ما تسمعون وأستغفر الله. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون، Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu uga mahadnaqaynaa nicmada markaa roobka, iyadoo nicamka Ilaahay ay fara badan yihiin oo aan la koobi karin, haddana mar walba waxaa jirta nicmo cusub oo soo noqnoqonaysa. Marka Allah jala wacalaa nicamkiisa guudna waa uga mahadnaqaynaa. Marba nicmada cusub ee inagu soo noqotee mutajadidkaana Ilaahay in looga mahadnaqo ayay mudan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala ha inooga dhigo roobab khayr qaba oo aan dhibaato iyo dhib midnaba aan lahayn. Beledka iyo waxa ku noolna Ilaahay ha ku anfaco, hana ku caam yeelo. Waxaynu khudbadihii ugu dambeeyey ka soo hadlaynay mowduuca ku saabsan xaalka muslimiinta iyo dhibaatooyinka haysta iyo waxyaabaha ay kaga bixi karaan, asbaabta markaa lagaga guuri karo Mansilka abaarta ah ee aynu degannahay oo aynu ugu guuri karno cisadii hore iyo karaamadii ummaddu ay lahayd ee ay ka dhaxashay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isla markaana ay xaqiijiyeen awowyaasheennii hore iyo dadkii diinta inooga horreeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ciseeyey markaa kitaabkiisa. Waxaynu maanta dul istaagaynaa biidni illaahi tacaala si kooban laba aayadood oo kitaabka Ilaahay ka mid ah oo isku macno xambaarsan, isla markaana inoo sheegaya laba arrimood oo isbarkan. Arrinta koowaad oo ah Ilaahay jalla wacalaa wacdi saadiq ah iyo ballan dhab ah oo ay xaqiiqo tahay inuu imanayo ayuu ummaddan u ballan qaaday inay sarraynayso. Waa wacdi markaa aan baaqanahayn. Ilaahayna jalla wacalaa ballamadiisu way imanayaan, mana baaqanayaan. Arrinta labaad ee markaa aayaadkani ay xambaarsan yihiin waa arrinta wacdigaasi uu ku xaqiiqoobayo iyo ballankaasi. Waayo shay kastoo la samaynayaa sabab buu leeyahay. Liidashada iyo hooseyntu sabab bay leedahay adigu aada la timi. Cisiga iyo sharaftuna sabab bay leedahay adiga lagaa doonayo. Haddaad gacmaha laabatood shaqaysan weydood gurigaaga dhex fadhido, inay gaaja ku dilaysa waad ogtahay. Haddaad sacyi la timaado oo aada sababtii xalaasha ahayd samaysana, arsaaqadii Ilaahay kuu qoray inaad helayso waad ogtahay. Wahaakada xaalka markaa lagu jiraana sidaasoo kale weeye. Marka aada isdhigato ee ummaddu ay ka seexato mataalibtii laga doonayey iyo meelihii laga rabay, waxaynu hubnaa sida aynu wadkeenna u hubno inaynu iskaga noolaanayno innagoo adduunyada dheeraad ku ah oo aan waxba laynaga weydiinahayn, cidina wax iskaga keentirinahayn, maalinba mid markaa la burburinayo, maalinba mid la qixinayo, maalinba mid la shaambadaynayo, sidii la doono markaa laga yeelayo. Aayaadkani markaa waxay xambaarsan yihiin Ilaahay jalla wacalaa wacdigiisii oo xaqiiqo ah ama xaq ah iyo ballankaa Ilaahay wixii aynu ku mudanaynay ee Ilaahay jalla wacalaa ballankiisa aynu ku helaynay ayaa markaa laysu keen raaciyey. Allah jalla wacalaa wuxuu leeyahay fii suurati Nuur: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday wacdi dhab ah oo aan marnaba baaqanahayn kuwa iimaanka laga helay ee idinka midka ah idinka, camalka saalixa ah ee toosanna la yimi, layastakhlifannahum fi lard, Ilaahay inuu dhulka khaliif uga dhigi doono, mas-uuliyadda arlada iyo adduunyada iyaga u dhiibi doono, hoggaankeeda iyaga gacanta u gelin doono. Kama istakhlafa aladiina min qablihim. Wax un maaha layska sheegayo, laakiin waa wax adduunyadan soo maray, sidii kuwii iyaga ka horreeyeyba Ilaahay uu gacanta ugu geliyey maamulka adduunka iyo sida markaa loo kala maamulayo ayaa iyagana Ilaahay uu gacanta ugu gelin doonaa. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu makansiin doonaa oo ay gacmaha ka buuxsan doonaa oo si xor ah oo qiimo badan ay markaa waxa weeyaan u haysan doonaan diintooda uu raallida uga noqday. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Dhammaantoodna qasam iyo dhaarba Ilaahay uu ku adkeeyey. Waxaa kaloo lagu adkeeyey tawkiid dheeraad ah. Ilaahay jalla wacalaa markuu dhaartay ee uu adkeeyey kadib buu leeyahay diintooda ayaan makansiin doonaa, Cabsi kadibna amni baan ugu bedeli doonaabaa Ilaahay uu yidhi. Intaasi waa wacdiga Allah jalla wacalaa uu markaa inoo ballan qaaday. Waxaa lagu xigsiiyey wacdigaa cidda markaa mudan, iyadoo xagga horeba lagu soo sheegay oo ay yihiin aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat, kuwa la yimi iimaanka iyo camalka saalixa ah ayaa mudan Ilaahay inuu u hiiliyo. Muslimnimada waa la wada sheeganaya, way inaga wada muuqanaysaa sheegashada iyo markaa muuqaalka sare iyo abtirsiinta markaa loo abtirsanayo, laakiin islaamnimadu intaasoo keliya ma ah. Cidda Ilaahay u hiilinaya tilmaantaa male, tilmaanta ay leeyihiin waa inay addoommo Ilaahay oo dhaba yihiin. Walihaada baa gabadhii yahuudiyadda ahayd, calayha lacnatullah aw calayhim lacaa'in ullahi tatra, ee waxa weeyaan islaamtii yahuudiyadda ahayd ayaa warbixintii ay sheegtay waxaa ka mid ahaa ummaddan loo hiilin maayo ilaa salaadooda subaxay la mid noqdaan salaadooda jimce. Waa wax unyadu ay fahantay oo dhow, kamay hadlin ictiqaadkii, kamay hadlin waxa weeyaan wixii ummaddu ay aaminsanayd, laakiin waxay fahamtay ummaddani haddii ay hesho iimaan soo kiciya oo salaada subax ay masaajidada u soo buuxiyaan, iimaankaasi inuu yahay kii loogu hiilinayay nasriga ay ku helayeen. Laakiin intay sidan ay yihiin inaanay guulaysanayn bay ka qaadatay. Waana macno sax ah oo halkaa waxa weeyaan ay ka fahamtay. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay dadkaa aan dhulka makansiinayo een talada gacanta u gelinayo ee diintooda ku faanaya, cisiga iyo sharaftana ku noolaanaya, cabsida iyo khawfkana ka dheeraanaya, waa kuwa markaa Ilaahay uu ku tilmaamay tilmaantan: yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Waa kuwa markaa aniga i waxidaya, i keli yeelaya, cid kalena aan cibaadada wax ka siinahayn. Waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ciddii markaa waxa weeyaan intaa dabadeed dafirta nicamka Ilaahay ee kufri iyo gaalnimo iyo abaalka daris la timaada, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay fa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaasi iyaga ayaa markaa faasiqiin ah. Ballankan Allah subxaanahu wa tacaala uu aayaddan inoogu tilmaamay, waxaa kaloo Ilaahay uu ku tilmaamay fii qowlihi tacaala, isagoo inoo sifaynaya cidda mudan ciziga iyo sharafta in la siiyo: aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaa wa aatawu azakaa wa amaruu bilmacruufi wanahow cani ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Dadka mutaystay in loo sare la siiyo waa kuwa haddii aanu talada gacanta u gelinno oo arlada aanu makansiino, salaada oogaya oo xaqeedii ka soo baxaya, sakada bixinaya oo ciddii mutaysatay siinaya, wanaagga dadka faraya, xumahana ka reebaya. Cidda markaa sifadan la siinayo waxa u horeysa cidda hoggaanka u haynaysa ummadda. Maalinta aynu aragno hogaamiyaha ummadda u talinaya oo salaada ina tukinaya oo masjidkii inoogu imanaya oo wacdiga iyo waanada inala wadaagaya oo keenna Ilaahay ugu aqoonta badane ugu cabsida badan ah, maalintaasaynu guulaysanayna. Inta ka horeysa way adag tahay guusha inaynu wadadeedii helno, waayo Allah baa wuxuu leeyahay ciddan la makansiinaya arlada ee maamulaysa waa kuwa sifadan leh. Waxaa la leeyahay aqaamu salaa, salaaday oogaanoy toosiyaan, iyagaa khayrka iyo wanaagga u dheereeya. Laga hadli maayo afraadda ummadoo keliya, hoggaankii iyo madaxdii baa laga warramaya. Waa kuwo markaa xaqii markaa masaakiinta gudanaya oo sakadii bixinaya, wanaaggana dadka faraya, xumahana ka reebaya. Intaa intaan la gaadhin waynu daalaynaa ama waynu xiiqaynaa haddaynu dariiq kale nasriga iyo guusha ku raadino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaynu aayaddii hore ku noqonno, waxa uu ballan u qaaday rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam iyo ummaddiisaba inuu ka yeeli doono khulafaa'a alard, kuwa arlada maamula oo dadka madax u ah Oo ummadaha kale ay iyaga ka dhimbiil qaataan oo iyaga ay ku daydaan oo ay eegtaan. Waana maslaxadda caalamka oo dhan Ilaahay ugu talagalay, waayo ummaddan hogaaminteeda ayaa ummaddu markaa beledkuna uu ku hagaagayaa, dadkuna ay ku toosnaanayaan oo ay ku kala nabadgelayaan. Ilaahay baa ballan u qaaday cabsida ummaddan inuu ka kor qaadi doono, xukunka iyo markaa amnigana uu gacanta u gelin doono. Ilaahayna wuu yeelay subxaanahu wa tacaala arrinka. Hore Ilaahay wuu u fuliyey ballankaa, mar kastana wuu taagan yahay. Mar kastoo sababtiisii la helo, ballankiina wuu fulayaa. Mar kastoo sababtiisii meesha ay ka baxdana, ballankii waa la waayaya, ilaan adigaa wixii shardigii lagu xidhay ayaad markaa ka tagtay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballankaa u rumeeyey rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Walihaada baa nabiga calayhi asalaatu wasalaam isagoo baqaya oo asxaabtiisa mid la dilo iyo mid la xidho iyo mid la qixiyo iyo mid la xabaalo ay isugu jiraan, ayuu Maka ku noolaa kelidii iyo afraad muslimiin ah oo cabsi markaa ku nool. Ilaahay jalla wacalaa ballankan buu u qaaday. Intii rumaysay way toosnaatay. Markaasaa Ilaahay wuxuu rasuulkiisa tusay sala allahu calayhi wasalam ballankii oo loo oofiyey. Ilaahay wuxuu u furay Maka oo ah magaaladii lagu dhibaateynayey ee tobannaan asxaabtiisa ka mida lagu dilay, ee cidda islaamta lagu xidhi jiray ee lagu garaaci jiray. Waxa Ilaahay uu u furay amaba uu gacanta u geliyey Madiina oo beled islaam noqotay. Waxa Ilaahay uu u furay Khaybar iyo Baxrayn. Waxa Allah jala wacala uu gacanta u geliyey Jasiirat Alcarab. Waxaa mulkigiisa iyo markaa maamulkiisu uu gaadhay waxa weeyaan Ardulyaman oo dhan. Waxa uu jizyada ka qaaday majuustii markaa reer Hajar. Wuxuu maamulkiisu gaadhay nebiga calayhi asalaatu wasalaam qeyb ka mida Ardu Shaam oo bilaadu Room markaa ka mid ahayd. Waxaa la heshiiyey oo jiritaankiisa oggolaaday Heraqlihii Room iyo Muqawqiskii markaa Iskandariye iyo Masar maamulayay, boqoradii reer Cumaan, Najaashigii Xabashida ee ka dambeeyey kii Asxamo la odhan jiray. Dhammaantood waxay qireen amaba ay aqoonsadeen jiritaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa. Markii Ilaahay jala wacalaa uu oofsaday rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam oo muddo yar markaa diinta faafinayey, oo waxaasoo mulki iyo maamula Ilaahay uu ku siiyey tobannaan sano waxaan ka badnayn, amaba 13 sano oo Madiine uu joogay, 10 sano oo Madiine uu joogay uu Ilaahay gacanta ugu geliyey, ayaa markii uu geeriyooday ee Allah subxaanahu wa tacaala uu oofsaday, waxaa markaa arrinkii sii waday Abubakar radia allahu tacaala canhu. Waxaanu u waday sidii uu rasuulku u waday, isagoo waxba aan ka bedelin. Waxa uu faafiyey diintii Ilaahay jala wacala, mulkigii ummaddana wuu ballaadhiyey. Wuxuu diray ciidamadii islaamka oo asxaabtii rasuulku ay hogaaminayaan oo sida markaa risaalad iyo fariin Ilaahay jala wacala ummadaha adduunka oo dhan lagu sheegayay Ilaahay in loo addoomo, loo noqdo oo loo sinaado. Wuxuu diray Khaalid oo loo diray waxa weeyaan bilaadu Faris, jihadii markaa waxa weeyaan Farisiyiintu ay ka xigeen. Markaasuu furtay beledo badan oo Farisiyiintu ay lahaayeen. Wuxuu diray Abu Cubayda iyo nimankii hogaamiyeyaasha ahaa ee la socday. Waxaa loo diray bilaadu Shaam iyo dhulkii Romaaniyiinta, iyaguna way ka faramaroojiyeen. Waxaa la diray Camr ibnu Alcaas oo Afrika iyo Masar loo diray, isaguna muhiimadii loo diray sideediibuu u waday ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gacanta u soo geliyey Abubakar dhul aada u ballaadhan oo dadkii deganaa ay ku reeyeen markaa risaaladda islaamka. Allah subxaanahu wa tacaala markuu oofsaday Abubakar radia allahu tacaala canhu, waxaa halkii kasii waday oo markaa halkii kasii qaaday Cumar ibn Alkhadaab oo Ilaahay jala wacalaa xaqa iyo baatilka uu ku kala saaray. Faqaama fi lamri bacdahu atama qiyaami. Taladii iyo maamulkii uu markaa ka dhaxlay Abubakar radia allahu tacaala canhu si dhammaystiran buu markaa ugu kacay oo uu markaa ugu qumay, ilaa markaa la yidhi: lam yadur ilfalaku bacda alanbiyaai calayhim assalaamu calaa milih.
Cumar ibn Alkhadaab maamulkiisii marka la eego cadaaladda iyo wanaagga iyo quruxda iyo qiimaha uu lahaa, adduunyada soomay marin marka laga yimaado maamulkii nebiyada iyo rususha. Iyo dabcan waxa weeyaan khilaafadii Abubakar, Ilaahay raalliha ka noqday. Cumar ibn Alkhadaab waxa uu sii waday siiradii iyo dariiqadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ee Abuubakarna uu raacay. Waxa uu furtay bilaadu Shaam oo dhammaystiran. Wuxuu ka qaaday ninkii Qaysar la odhan jiray iyo kii uga hooseeyey Heraqle la odhan jiray, intaba wuu ka maroojiyey. Waxa uu qabsaday bilaadu Misra iyo Afrika markaa in badan oo ka mid a oo ciidamadiisii ay markaa gacanta ku dhigeen. Waxa ay qaateen dhulkii Faris intii u badnayd. Kisra ninkii la odhan jiray buu Ilaahay gacantiisa ku dulleeyey ee amarku taaglaynta badnaa. Waxaana dhacday inuu cararo oo webiyada uu dhaafo oo aan laga hadhin oo laga daba tago. Waxa uu bilaadu Shaam ka qaaday Ruumaaniyiintii ilaa ay markaa isku shubeen meeshii Qustantiiniye la odhan jiray oo halkaa ay isugu tegeen. Xoolahoodii iyo khasnadahoodii iyo kunuustoodiina waxaa loo qeybiyey masaakiintii muslimiinta, sidii uu Nebi Maxamed ballan qaaday calayhi asalaatu wassalaam: walatunfaqanna kunuusuhumaa fii sabiili illah. Muddo markaa kadib dhowr iyo toban sano ah oo Cumar ibn Alkhadaab Ilaahay uu ku ciseeyey islaamka iyo dunida oo dhan, waxaa ku xigtay addowla Alcuthmaaniya, radia allahu tacaala can Cuthmaan wa can saa'iri asaxaaba. Muddo dhowr iyo toban sano ah ama 10 sano ka badan ayuu Cuthmaan ibnu Cafaanna hoggaanka hayay. Muddadaa uu hoggaanka hayay, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu caam yeelay barwaaqada, waxa uu caam yeelay badhaadhaha. Dadkii muslimiinta waxay noqdeen aqniyaa. Mamaaligtii islaamku way fiday, waxay gaadhay bari guntii ilaa galbeed guntii. Waxaa la furtay bari waxa weeyaan galbeedka fog, meeshii loo yaqaanay waxa weeyaan Almaqrib Alaqsa. Waxaa islaamka uu gaadhay Yurub qeyb ka mida inuu ka taliyo Andalus iyo jasiiradihii markaa Qobros iyo meeshii la odhan jiray bilaadu Qayruwaan. Intaasoo dhan baa lagu soo daray dhulkii islaamka. Waxaa la dhaafay badaha. Waxay gaadhay awooddii islaamku bilaadu Siin ama Jaynaha qeyb ka mida inay hoos timaado Madiina, oo ah tuuladii yarayd ee dergedaha iyo cariishyada markaa ka samaysnayd. Ilaahay jalla wacalaa waxa uu gacanta u soo geliyey bilaadu Turk, oo markaa ninkii khaaqaanka ahaa ee haystay Ilaahay uu jebiyey oo uu dulleeyey. Lacagtii markaa ka soo baxaysay ee sadaqaadka iyo sakawaadka iyo khanaa'imta ahayd ee arlada intaa leeg laga soo qaadayey ayaa waxay isugu timi Madiina. Markaasay sida buuraha markaa istuushay. Markaasaa bilaadul Islaam qof faqiira laga waayay. Kuwii soo islaamayna markaasay dhergeen, kuwii aan islaamina gaalnimadooda baaqi ku ahaa laakiin raalli ka noqday inay xukunka islaamka ku hoos noolaadaan, iyaguna markaasay dhergeen. Waxaa xaqiiqoobay hadalkii Allah ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina Allaha zawaa liya alard fara'aytu mashaariqaha wa maghaaribaha wasayablugu mulku ummatii maa zuwiya lii minha. Ilaahay jala wacalaa wuxuu ii soo duubay oo uu ii soo ururiyey arlada, markaasaan arkay bariga u fog iyo galbeedka u fog intaba ishayda ku arkay. Mulkiga ummadayduna wuxuu gaari doonaa dhulka intaa laysoo ururiyey. Walihaadaba islaamku intuu bari iyo galbeed u fiday ayaa ka badan intuu koonfur iyo waqooyi markaa u fiday. Nicmada intaa leeg ayaa Ilaahay uu xaqiijiyey. Waxaa ku sii xigtay addowla Alcalawiya, dowladdii Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, khaliifkii markaa raashidka ahaa ee afaraad, isaguna intaa iyo in leeg buu kusii daray. Ilaahay jala wacalaa wuu u xaqiijiyey ballankuu u qaaday markay iyagu ka soo baxeen shardigii lagu xidhay. Markay Ilaahay addoommo u noqdeen, amarkiisiina qaateen, baa Ilaahay uu ballankiisiina u oofiyey. Waxaa kaloo la tilmaamaa kama istakhlafa aladiina min qablihim, sida Ilaahay kuwii ka horreeyeyba uu arrintan ugu suuro geliyey. Waa qowmu Muusa calayhi assalaam oo la dullaystay, oo si markaa bani aadam loo dulaysta sidii ugu liidatay loo dullaystay.
Oo raggooda la laayey, dumarkoodana shaqaale laga dhigtay. Ayaa Allah jala wacalaa wuxuu yidhi: casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lard fayandura kayfa tacmaluun. Rabbigiin wuxuu xaqiiqa ku yahay cadowgiina aa u itaal weydeen ee idinka gacanta sarreeyey Ilaahay inuu halaago, arladana idinku soo wareejiyo. Maxaa markaa ku xiga? Miyaa iska noolaanaysaa? Ma sidaa doontaan baa yeelaysaa? Fayandura kayfa tacmaluun. Ilaahay jala wacalaa wuxuu eegayaa markaa waxa ay yeeshaan. Waayo Allah baa ballan qaaday: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay cidna ma bedelo xaal ay ku sugan tahay ilaa iyagu ay xaalkooda wax ka bedelaan. Dhammaan nusuustaasi waxay inoo sheegaysaa xaaladda maanta aynu ku sugannahay ee dhammaanteen aynu ka dheragsannahay, ee laga yaabo inay nala gaadho bar inaga mid inay yidhaahdaan Falastiin maxaa inaga galay iyo dadka markaa Yuhuudda ay haystaan waa dad Carbeed. Waa dacful iimaanka iyo waxa weeyaan caqiide xumida halka u dambaysa. Marka aad gaadho xubin adiga kaa midoo la cunayo inaad tidhaahdo gacantan maxaa iga galay, waa bidixo, waxba imay qaban jirin. Waa doqonnimada iyo liidashada halka ugu hooseysa weeye. Waa marka ay ku madax marto qowmiyadda iyo qabyaaladda iyo xigtanimada aan ku dhisnayn diinta Ilaahay. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Mu'minku waa mu'minka kale sida dhismahoo kale u yahay, way isadkaynayaan. Waa kaljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi bisahri waalxuma. Waa jidh keliyo haddii qayb ka midi ay xanuunsato, jidhka intiisa kale wuu la soo jeedayaa xanuunka iyo xumadana wuu la qabaa. Laakiin waa goorma? Waa marka ictiqaadka qalbigaaga ku jiraa uu nabad qabo ee walaalkaaga muslimka ah walaaltinimadu Ilaahay idinka dhexaysiiye aada aaminsan tahay, siduu doono ha u khaldamo, siduu doono markaa waxa weeyaan dariiqii saxda ahaa ha u seego, walaalkaa weeye. Marka inaad arrinta noocaasa ku baraarugsanaato oo aada ogaato kaa muslimka ah ee walaalkaa ee kaa fog waxa ku dhacaya waa wax adiga kugu dhacay. Haddaanad maanta dareensanayn, berri bay kugu iman. Walihaada baa markii cizada iyo sharaftu ay jirtay ninkii ka warramayay wuxuu yidhi: ayaama in caaradat Sancaa'a caaridatun saaxat Dimashqu wa Bagdaadun huna Alyaman. Markii dhulka Ilaahay ee muslimka uu degan yahay uu midaysnaa, ee haddii markaa waxa weeyaan magaalada Sanca dhibaata ay ku habsato, Dimishiq iyo meelihii ka foga ay u dhaqaaqayeen ee ay u hiilinayeen. Maantana iyagoo daawanaya oo kilomitiro koobani ay ka xigaan oo wax markaa teeda u dhexeeya aanay jirin, ayaanay wax alla waxay u qabanayaan aanay jirin. Waa markii ictiqaadkii uu burburay, islaamnimadii laysugu hiilinaya meesha ay ka baxday. Waxaynu markaa u baahanay si nasriga Ilaahay aynu u soo ceshanno, wixii guusha iyo nasrigu ay inagaga xidhnayd inaynu ku dadaalno, oo bal inagu nafaheenna aynu ka bilowno. Islaaxa aada ishagaajisaa aday dan kuu tahay, walaalkaaga muslimka abay dan u tahay, ummadda oo dhan bay dan u tahay. Adigu haddii aada hagaagto, hays yaraysan oo hays odhan qof keliya tee ummadda maxaad u taraysaa. Waxaa dhici karta sababtaada Ilaahay inuu nasriga iyo guusha ku keeno. Adigu dadaal, ducada ha joojin, toosnaantaada markaa waxa weeyaan ku dadaal, amarka Ilaahay qaado, addoon dhaba noqo, islaamnimadii xaqiiji. Mid kastoo inaga midi maalinta uu xaqiijiyo, ummadoo dhani islaam saxa bay markaa soo baxaysa. Laakiin marka qof waliba halkiisa uu ku niyad jabo ee qof waliba uu aamino adigu maxaa taraysaa, ee shaydaanka waswaaskiisuna uu ku bato, waxaynala sii dheeraanaya tiiha iyo dawakhaadda aynu ku jirno iyo dacfiga iyo hawaanka aynu ku jirno. Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda ha u hiiliyo. Ilaahay jala wacala waxaynu ka baryaynaa inuu diinteenna inoo soo celiyo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. دمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم عليك باليهود. اللهم عليك باليهود والنصارى ومن شايعهم. اللهم عليك باليهود والنصارى. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله، وآخر دعوانا أن الحمد لله.